Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Digsidoodii waa kuwa, digsidoodii. Raashinkooda waa kuwa, waa kuwa. Raashinkooda waa kuwa, waa kuwa.
Waa difaacyadii ay saaka ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee Habar Jeclo. Waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey difaacyadoodii. Kuwani waa goobihii ay wax ku karsanayeen, meelihii ay habluhu u joogeen iyo sidoo kale halka ahayd meesha ugu dambeysa difaacyadooda. Ciidamada xaq u dirirka ah ee Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa cagta mariyey, islamarkaana waxay soo bandhigeen jabka xoogga leh ee ay gaarsiiyeen. Naflacaarigan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa soo qalday, waxaana loo soo diray ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si ay fadqalalo u geliyaan, islamarkaana dadka deegaankooda difaacanaya ay jihooyin dagaal oo kale ugu furaan. Naflacaariga waxaa la gaarsiiyey jab xoog leh, waxaana gebi ahaanba laga saaray meesha dhammaan dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale tallaabooyinkoodii gaarka ahaa. Si toosa ayaa xaaladdu ay ugu sii dhowaanaysaa magaalada Burco, waxaana si toos ah xilligan xabaddu uga sii dhacaysaa meel wax badan ka fog halkay saaka lagu dagaalamay. Saraakiilka ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidamada deegaankooda difaacanaya ee Axmed u sheegayaan deegaanada Burco, waxa uu hadda wax yar un ay u jiraan deegaanadii ay fooyinka Habar Jeclo awal, isagoo sheegay in ay tamarin doonaan haddii ay istaagaan. Ilaa iyo hadda jabkii ugu xoogganaa ayaa gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaana si toos ah Muuse Biixi uu uga shallaayayaa tallaabada uu qaaday. Ninkase qalbiga ka ooyaya, xaaladdu ku adag tahay, islamarkaana ka fakaraya xaaladan sidee u dejisa, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo isagu jifadiisa dab qabadsiiyey, islamarkaana meelo badan dab ka qabadsiiyey. Nidaamkan naflacaariga ah ee Maxamed Kaahin u dhaxal sugaha ka yahay, si uu Muuse Biixi ugu qanciyo ayuu qaaday tallaabadan. Haddase xaaladdu waxay maraysaa: maxaan samaynaa? Sideen raahnaa? Maxaan kaga jawaabnaa? Nabadtaba isaga ayaa marsan dhaqanka waxay si toos u sheegay aysan beeshadan Habar Jeclo ee Axmed Garaad hadda la dagaalamaysa midna aysan waxba ka weydiinayn nabad, walaaltinimo iyo wada noolaansho. Waxayna sheegeen in wax walba oo la xidhiidha nabadda, walaaltinimada iyo wada noolaanshiyuhuba ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dabgeliyey, islamarkaana dhammaanba deegaanada Habar Jeclo qabadsiiyey dhimbilo dhuxul ah, taas oo sababtay in meel walba oo Habar Jeclo ay degan tahay xabaddu ka dhacayso, la dagaalamayo, la islaynayo, la qaxayo, islamarkaana si toos ah ay uga cararayaan goob walba ay ku sugnaayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay isku dayayeen in ay garab istaag u muujiyaan dhankaasi ciidanka Habar Jeclo, balse garab istaagoodu waxba ma soo kordhin karo marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada ad adag ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda isha ka daawanaya dhibaatada xooggale ee ku dhacaysa Habar Jeclo, qaxooda, baaba'ooda iyo barakacooda. Taasina waxay muujinaysaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, ayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa ee Habar Jeclo ay wajihi lahaayeen. Ciidamada Axmed Garaad waxay wataan hub culus, waxay si toos ah u wajahayaan dhinacyada kala duwan ee ay foodda isdarayaan. Waxa ay madaxa isgeliyeen dhowr dagaal, guulo la taaban karo ayay gaareen dagaaladoodii, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee dhinacyadan ay sameynayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xuma. Waxaa xabaddu ay ka dhacaysaa Gooja Cadde oo go'doonsan, Oog oo xaaladoodu ay adag tahay, iyo sidoo kale Qori Lugud oo hadda gebi ahaanba lagu kala cararay, islamarkaana laga qaxay. Ciidamada deegaanka ee dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya Axmed Garaad waxay ilaa iyo hadda gaareen guulo la taaban karo. Waxay si toosa u qaateen go'aano wax ku oola, waxayna meesha ka saareen tallaabo walba oo si toos ah u saameynaysa guud ahaanba deegaanka iyo waxwada lahaanshiyaha. Xaaladdu waa mid faraha kasii baxaysa. Waxay u muuqataa in si walba ay u fashilmeen, waxayna ka dhigan tahay in dagaalkii uu abaabulayay Maxamed Kaahin uu isaga dib ugu laabtay, maantana uu ka fikerayo sidee nabad loo qaataa. Nabaddu waa midii mar hore uu tuurae, nabad kama jirto deegaanka, waa la qaxayaa, waa la isdilayaa, waana la islaynayaa, sida hogaanka sare ee Axmed Garaad ay sheegeen.
Marka la fiiriyo gobolada Cayn iyo Togdheer, waa laba gobol oo derisa, walaaltinimo ku noolaa, wada noolaa, deris ahaa, balse waxay u muuqataa xaaladdu in hadda ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina waxba ka qaban karin marka la fiiriyo xaaladan iyo qaabka ay faraha uga baxday. Nidaamkan ee naflacaariga SNM dadka sida isugu diro ayuu garanayaa, balse ma yaqaan dadka sida loo heshiisiiyo. Muuse Biixi isaga marka la fiiriyo dagaaladan layrta ayaa ku maraysaa, waa uu ku raaxaysanaya marka dhan laga fiiriyo, dhan marka laga fiiriyana xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Marka uu arko in Habar Jeclo xabaddu meel walba ay kaga socoto, marka uu arko in xaaladdu ay meel xun ka maraysa Habar Jeclo, isaga waa u faa'iidadiisa. Isaga ayay awalba kabaha u qaadi jireen, markana isaga ayay garab weydiisanayaan oo mar kale ayay kabaha u qaadayaan. Halkaas isaga faa'iide ayaa ugu jirta. Midna waa u faa'iide daro oo ciidamo badan oo ku garab istaagi lahaa dagaalka uu ka wado dhankaasi oog, ciidamada uu halkaa ku daabulayo, islamarkaana la soo badbaadin lahaa, wax una garab istaag ugu muujin lahaa ciidanka ku godoonsan Gooja Cadde, ayaa hadda waxay u jabi doonaan dhankaas iyo Qorilugud. Gobolada Togdheer iyo Cayn inta udhaxaysa ayaana ciidamadaasi aadi doonaan. Taasna waxay ka dhigan tahay ciidamada naflacaariga gudaha saldhigga Gooja Cadde, kuwa Caynaba urinayo ee dhaqdhaqaaqa oo ka sameynaya iyo dhammaanba isku dayo Jeclo banmari doonto, ayna Habar Jeclo tegi deegaankeenna u difaaca. Taas ayaana waxay tahay xaaladda iyo sida ay farayso nidaamkan ee naflaninka ee wax uu sameey waa xabadan bilaabay, uu taladiisa yeelay, islamarkaana kuba raaligelinaya Muuse Biixi. Hadda xaalku wuxuu ka marayaa sidee nabad loo qaataa, sidee loo heshiiyaa, sidee u wada noolaanaa. Dhammaanna arrimahaasuma muuqdaan inay yihiin kuwo xilligan suuragal ah. Maxamed Kaahin iyo nidaamkiisa naflacaarigaaba waa ay jabeen, waa ay guuldaraysteen, waana laga adkaaday. Si walba ayaana loo tusay awoodyaridooda, kartixumidooda iyo inaysan hor istaagi karin dadka deegaanka iskale. Axmed Garaadka la yaqaanay Somaliland iyo iyaga wax dhex maray. Axmed Garaad waxaa la yaqaanaa awoodooda, kartidooda, hubkooda iyo sidoo kale dhabar adeegoodaba. Dagaal xoogan ayaa dhex maray Axmed Garaad ciidankiisa dagaal taariikh Somaliland ay u diideen inay cagta dhigto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kalshaale dagaalkii la isku dhacay ayaa waxa uu ahaa dagaal qaraar oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban. Hub culus ayaana looga furtay nidaamka naflacaariga heesanam. Hubkaas culus ayaana waxa uu sababay in gebi ahaanba nidaamkaas ay ka quustaan in ay cagta saaraan magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee gobolka Cayn, islamarkaana arrintaas ayaa niyadjab xoog leh ku noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatan meeshii dhaalmegaaga shalayta dagaal ku dhacay, baraagtii dagaal ku dhacay wataa ka qaad Ibrahim. Baraagtii shalay dagaal ku dhacay wataa, shalay baa la bilaabay, waad aragtaan. Ujeed kasta ha kala ahaadeen, nimankaas waxay ku xumeynayeen deegaanka iyo waxa weeye daaqeenka. Mana aha waxa weeye guri Sulamado ama Habar Jeclo. Labada dhinac waxaa ka xigaa waa deegaamo Dhulbahante, waa bartankooda gudahay soo galeen, ilaa 30 kilomitir bay gudaha soo galeen. Waxaa weeye magaalooyinka marka daaqeenka Dhulbahante laga yimaado, magaalooyinka ilaa 30 kilo.
Iyo Dhulbahante haddii dilku joogsan waayena, Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, Aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo gruubkiisa ballamaanu lahayn. Waxaana ii muuqanaysay maalin dhaweyd isagoo hadlayoo leh gobolka Sool waxaa timi argagixiso iyo ummado kale iyo dagaalkan cid kalaa wadda gobolka reer Laascaanood dagaalkan shaqo kuma laha. Horta annagu reer Laascaanood baanu nahay. Hadduu garasho leeyahayna kuway ballameen ee gurigayna Jabuutaawi ku ballameen baanu nahay. Ballantayadiina waxay ahayd ha nagu kalifin dagaal. Isagaa xasuustee, adiga oo futaxun lagu yidhaahdo baad dagaal qaaday oo dowladdii Soomaaliya ku qaaday oo waxaad ku heshay xoog iyo maal iyo dhaqaale iyo dowlad qaranka la magac baxday. Annagu intaanu dagaal qaadno oo buuraha gallo oo dagaalanno, inaannu tii mid ka magac roon ku hello hanagu kalifin baa ballantayada ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd kugula dagaalami mayno annagu sidaadii galley iyo arabixiya, waxaanu kugula dagaalamaynaa hilib iyo caanageel. Hadduu garasho iyo xusuus leeyahayna hadalkaa wuu xasuustaa, maantana wuu ogyahay oo wuu hubaa inaanu ku dagaalanno. Waxaan kaloo iyadana Halkan u marinayaa fariin yar ina Sulub oo maalintiisi ugu kaaya dambaysay maalintaa goobjoog ahaa oo yidhi waxaan kala gurayaa, waa maalintay aaraareeda saarayeene, waxaanu kala guraynaa aaraareeda iyo Dhulbahante. Haddii dilku joogsan waayena Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahanta ku kala baxaya, aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Kuwa nimanka horgallada loo yaqaano ee ay ka mid yihiin rag badan oo ilmaadeeraday, iyagana waanu ballannay. Hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta waa falan yahay ee in la furdaamiyuu u baahan yahay. Horta kuwa falnaayoo furdaamada u baahnaa way jirtaayoo fal waa jiraa baanu nidhi, laakiin qaybteenna furdaamada u baahan baa caddaan doonta. Qaybta furdaamada u baahan ee falnaa horgalladay horta noqdeen. Hadalkaa ninkii yidhina wuu isgaranayaa, wuuna ka soo baxay, dadka aanu furdaaminay buuna ka mid ahaa, laakiin qaybta aan weli furdaansamin iyagu way isgaranayaan. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan halkan u mariyo jawaab yaroo taariikha. Sideeda waxaa jirta taariikh awowgay baa iiga sheekeeyey, awowgay baa ka sheekeeyey, oday awow iigu beegan baa iiga sheekeeyey. Taariikhna aabbahay baa iiga sheekeeyey. Midna anaa joogay, midna maantay taagan tahay. Mid awowgay baa iiga sheekeeyeyoo wuxuu yidhi dagaalkii Xargega bay ahaydoo wuu iiga sheekeeyey. Markay nimankani kibreen dagaalkii Xargegaa lagu kala hadhay, waana tuu ninka abwaanka ah Habar Jeclo lahaa. Rafaadkii Xargega maalintay raaxadoololaysay oo ay raabaraabaha ahayd siday naq raacayso oo raamo weyne oo rutigu daba rakoocayay, nin raxaabadkeedii ogaa libin ma raajeen. Warmiyeynaan rogayn ceebta waa la yska reebaayo, inkastoo raggoodii ku lumay raacda libintii waataad idinku lahaydeen. Taariikhda xigtaa waxay ahayd taariikhda aabbahay iga sheekeeyey oo ahaa iga sheekeeyo. Wuxuu yidhi 60kii baan Burco tegey anoo dhallinyaraa, kadibna nin weyn oo ilaa 80 jira baa i waraystay. Waxaan u sheegay inaan ahay nin Dhulbahanta ahoo Maxamuud Garaada. 2 saac buu Ilaahay ku xamdiyayey buu yidhi. Maxaad uga jeeddaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa waxaan nin weyn ahaayoo caqli lahaayoo waddanka joogay, iyadoo buurtaa madow gelinka hore neefka xoolaa oo ka soo degaana faras Maxamuud Garaad qaado, gelinka dambena faras Maxamuud Garaad oo Dabre la yidhaahdaa qaado oo soo noqday oo soo maangoobay. Taana aabbahay baa iiga sheekeeyey. Aabbahay wuxuu ugu jawaabay haddaad Ilaahay ugu xamdiyeysid bannaankan iyo dhulkan aad u soo dhaadhacday, maadaama ay makhluuq iyo ummadi iska leedahayna, waxa weeye xilligay doonaan bay soo marayaan. Haddaba bannaan iyo nugaala ku xamdiyi, xilligaanu doonaan danaha yaga ka qabsanaynaa oo soo maraynaa oo hawsheeda qabsanaynaa. Taasina taariikh bay ahayd oo aabbahay baa iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay. Taariikhina anaa joogayo waxay ahayd taariikhdii Damala Xagare oo aynu isku barannay. Dagaal ka dambeeyana ma aydan soo qaadin ilaa iyo 2007dii. Tanna waa taariikhdii saddexaa afraadoo waynu ku kala hadhaynaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaana kaga ambabaxayaa war waa lays yaqaanaa, nin walibana intuu ordo waa la yaqaanaa, nin kastoo marna tamartaa marna taagtaa. Assalaamu calaykum.